Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ku baaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loogu magacdaro madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah musharaxa xilka madaxtinimada Somaliland oo si diran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley. Dowladda Soomaaliya oo hakisay duulimaadyada diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee ku sugan magaalada Muqdisho oo hambalyo hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeq bustayaal ah oo la gaarsiiyey dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha, kuwaas oo degan deegaana hoostaga gobolka Highland ee Puntland. Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland oo dood cilmiyeed ku qabatay magaalada Kismaayo, dood cilmiyeedkaas oo ku aadan habka federaalka, waxaana ay u qabatay ardada jaamacadaha ee magaalada Kismaayo. Maamulka shirkadda nadaafadda ee gobolka Banaadir oo iska fogeeyey eedamo horey loogu jeediyey. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan inta aanu ku guda jirno. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga dalkaasi Maraykanka ah oo dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo xiriirka Raashiya iyo weliba la taliyihii amniga ee madaxweyne Donald Trump ee iscasilay. Iyo Maraykanka oo doonaya in uu isaga baxo heshiisiintii iyo wadahadalkii uu u waday Israa'iil iyo Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxaa hayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee.